Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad u aragtiin faamiliga isxanta oo maanta oo dhan qofba qofka kale ka sheegto, oo maanta oo dhan is eedeeya, oo qofba qofka kaleete markii laysku yimaadana laysku qoslayo, markii la kala jeestana qofba qofka kale ka eed sheeganahayo, oo qofka qofka kale waa balaayo leeyahay, oo buuq iyo problem socda iyo kala eed sheegasho socota ah. Seed u aragteen faamiliga? Warkiisaan haddaba idin siinayaa. Faamilinimadu, reerku, dadku marka la wada dhasho ama xidid la yahay, waa jacayl, waa wanaag, waa faamilinimadu waa jacayl iyo wanaag iyo qofba qofka kale aqli iyo adduunyo wuxuu ku kordhin karo inuu ku kordhiyo. Faamilimadu, reer ahaantu ama dadka qoysnimada, dadku waxay ku raaxaystaan marka ay nabad tahay, marka ay naxariis tahay, marka ay nabadgelyo tahay. Laakiin faamilinimo aan nabad adan ku haysan, oodan naxariis ku haysan, waxa weeyaan ma aha faamilinimo. Waxaa kaaga roon muslin Ilaahay oo intaad isbarataan aad nabadgelyo ku wada joogtaan. Ana horta waxaan aaminsanahay wax la yidhahda privacy, oo qofka bini aadmiga ahu hadduuba Ilaahay qof weyn kaa dhigay in aad qofku uu wax u barayfado uu gooniya yeesho. Qofku caruurtiisa iyo guurkiisa, qofku markuu qaangaaro waa u privacy. Qofku qoys meel degan isagu markuu noqdo waa reer gooniya. Wax badan oo waxaa jira privacy oo ah secret oo aanu qofna kala sheekaysan karin, walaa hooyadiis walaa walaalkiisa u gooni ah. Reer walboo meel degano secret buu leeyahay iyo arrimo u gooniya. Ama reerku ha noqdo hooyo iyo caruurteed, ama laba qof oo isqabtaan weli ilma isku dhalan ha noqoto, ama laba waalid iyo caruurteed ha noqoto. Privacy waa very important. Qofku waa inuu sir yeeshto. Arrinta labaadoo ku xigto, qofka waxa wanaagsan sida u badan qaraabada Soomaalidu ama dadka ehelka ee Soomaalida, qofbaa wuxuu doonayaa inuu qofkan ilmihiisii la maamulo, oo uu reerkiisii la maamulo, oo uu carruurtiisii la maamulo, oo uu gurigiisii dhex galo. That's none of your business. Shaqadaada ma aha. Qofku ilmuhu asagu dhalay, asaga iyo reerkiisa asagaa mas'uulka ah. Adigu reerkaagaad mas'uul ka tahay inaad maamusho. Laakiin dad reer dhistay oo aqligay ku dhisteen qaba, oo aqligay ilmo ku dhaleen qaba, oo aqligay qoys ku noqdeen oo iskula joogaan qaba, inaad inta u aragto inaad adigu ka aqli badan tahay hadba gacanta meel ka soo gelisood usoo gacan haadiso, jid uma lihid. Soomaaliduna arrinkaas saasay ugu badan tahay. Dhinac walba arrinku ha ahaado. Waxaan aaminsanahay, waana tahay xaqiiqadu, reeraha Soomaaliyeed 90% waxa dumiyo waa gacan saddexaad oo soo dhex gasha. Haddii reerka Soomaaliga ah labadaba qof oo isqabtaa ay ka tashto dantooda iyo carruurtooda oon gacan labaadu soo dhexgelin, waxaan aaminsanahay inuu guurkoodu badbaadayo, noloshooduna badbaadayso, hadday labada qof laba qof oo dantooda garanaysa ay tahay. Haddaba qofkani hadday waxaanay u shaqaynaynin, isagaa go'aan ka gaari kara. Asloonka qofka gurigiisa uu joogo, uu reerkiisa dhaqanayuu jecel yahay. Dee isaga qofku qof weyn markuu yahay, qof guursada ilmo yar ma aha. Marka waxa weeye qofkuna hadduu dhibku ka bato, dhib ku jiro, dee isagaa ka bixi.
Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, inta laysdhex yaaco oo laysdhex galgalo oo xidid iyo xigaal aan la kala xishoonin oon dadka privacygooda iyo ilmahooda. Walaalbaa waxay rabtaa walaasheed ama ka yar ama ka weyn caruurteeda iyo afaaraheeda iyo reerkeeda inay gasho. That's none of your business. Waxa weeyaan, walaashaha hadday ku tiraahda "Walaale caawo," ood reerka ka caawo, wax kasta oo reerka walaashaa ku saabsan iyo wax kasta oo reerka walaalkaa ku saabsan waxaad soo geli kartaa un markii lagu yeerto, reerkaasi ku yeerto. Hadoon lagu yeerin, heb heb inta tiraahdo adigu gurigaaga carruurtaada kasoo tabato, reer muslim gurigiisa iyo carruurtiisa ha dhexgeli, waa qalad. Walaashaa markaad sheekaysanayseen ninkeeda iyo afaaraheeda ha geli, waa ceeb. Walaalnimada ayaa idinka badana ka sheekaysta iyo waxa idinka dhexeeya, laakiin waxa u goonida a ninkeeda iyo carruurteeda iyo hebel saa yeela hebel kane. Aad baynu dumarka Soomaaliyeed afaaraha u galnaa, kabacdina intaynu iswada waraysanayno haddana isku wada dhex yaacnaa. Arrinkaa aynu ka joogno. Realitygu waxay tahay gurigaaga markaad qurxiso, taasaad ayaa gurigaaga inaad qurxiso. Haddaad wax guri qurxinaysidna kaaga qurxi, haddaad carruur hagaajinaysidna taada hagaaji, haddaad cid caawinaysidna waxa kuu soo raaco waa waalidkay ku dhalay. Waalidka ku dhalay waa ku dhaleene, waa waayeel, wixii aad kaaga baahan yihiin oo tari karto tar. Laakiin walaalkaa markuu guursado, laba reer baad kala noqoteen. Labada laamood oo geedaha kala baxa inta isku soo noqnoqdaan iskuma dhigdhigaan oo maxaad kan iyo kan isma dhahaan. Geed weyn oo laamo kala baxay labaatiin oo laanuna halka aaday, laanuna halka aaday. Walaalkaa nabadgeli reerkiisa, una ducee, una faataxa mar. Laakiin walaalkaa naagta guursado inaad fiirsa iyo carruurtiisa inaad fiirsiyo, walaashaa ninkay guursata inaad fiirsiyo iyo carruurteeda inaad fiirso, that none of your business, stay away from it. Hadday damacdo walaashaa inay kusoo dhexgelisana, waxaad ku tirahdaa: "Walaal, nabadgeli, badda aniga hay dhexgelinin." The realitygu waxay tahay tiisaba daryeelaa ku tahay adiga ta kuu taalla. Haddaa reer Soomaaliyeed tahay iyo hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo weliba nin Soomaaliyeed, taada xali. Sida u badan Soomaalida iyagoon carruurtoodii meel ku ogeyn oon toodii xallin oo toodii qaadan lahaa ay korka iska wada ful, korka iska soo wada aruursan oo meel isugu yimaadaan oo meel isla soo tuurtaan oo isdaba orordaayo. Markaasaa hadhowna cay iyo aflagaado, marka culayska laysqaadi waayo, cay iyo aflagaado iyo eed kala eed sheegasha la galaa. Waxaan idinkula talinayaa, qof walbow have a privacy. Indhaha xaggaa u taagan iyo walaalkaa gurigiisa iyo in adeerkaa gurigiisa iyo inaabtigaa gurigiisa, indhaha gurigaaga u taag, caruurtaada indhaha ku taag. Adaaba ilmo reer Soomaaliya markaad u yaraata afar cunug dhalay, sidii hadduuba Alla ku siiyey, kuwaas hagaaji, kuwaas xoogaada geli, kuwaas energygaada geli, kuwaas waqtigaada geli, kuwaas meel ka soo saar. Kuwaas markaad qurxiso, kuwaasaadan ishoreynin. Walaalkaa ilmihiisu isagaa dhalay, walaashaa ilmaheeda ayadaa dhashay, ha ku xadgudbin. Si kasta haddaad ugu daasho qof, dadku ilmahooda ayaa kaa dhaleen. Adigu intaad ilmo kale iyo reero kale dhaqaysid, ilmahaaga iyo reerkaaga yaad mas'uul ka tahay. Xaggana ceeb iyo aflagaadayay kaa soo gaar, halkaana carruurtaada waqtigaad gelin lahayd muslim kale reerihiisa ha ku burburinin. Mind your own business. Adoo waxaa laga yaaba hagaaji ay kaa tahay in lagu eedeeyo oo eedo badan laguu soo jeediyo, eed lagaa tabtay, adoo aadna daadaalay oo dhabarkii iska jabiyey. Waxaan idiin sheegayaa, timekaaga iyo waqtigaaga iyo waanadaada iyo waxsheegaaga walaashkaa, walaashaa iyo walaalkaa iyagaa dad waaweyn oo reerahooda iskale iyo saaxiibadaa iyo qof kastoo kale. Adigu haddaad waalid tahay, wixii lagu dhiibay horta mas'uuliyadooda kasoo baxa, Allah kuu fududeeya. Iyo wiilkaaga iyo gabadhoodaba guryahooda ayagaa iska leh. Adigu wixii yaryaroo markaa mas'uuliyadu kaa saaran tahay, kuwaas xoogaada geli, kuwaasaa kuu baahane. Nabadgeli reeraha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.